Si aan u muraajacayno bal inputkeenii passwordka iyo inputkeenii caadiga ah ee form fieldiga ahaa iyo checkboxkeenii. Then waxaan sameynaynaa hal, maxaan ku rahda, projectga dhammaystiran login form ayaan sameynaynaa. General project cusub samayn maayo, waxaan sameynayaa isla kaygaasaan ka faaidaysanaya, laakiin fileka waa file cusub baan sameynaynaa. Waxaan leenahay new file noo tag. Waxaan tegaynaa file, waxaan leenahay new, waxaa noo samaynaysaa login form dot dart. Kadibna waxaan leenahay new, waxaan u baahanahay STL. STL markaan qoro maxaan dooranayaa? Stateless widget baan dooranayaa si uu iigu sameeyo saan hore usoo baranay intaynoo ka dhiman si inoo ku sameeyo. Kadibna waxaan leenahay login screen ama login form baan ula baxaynaa, login form baan ula baxaynaa. Engineer, constructorkaas iyo sidiisa haynoogu joogo, dhib inoo kuma haynayo constructorkeena. Haddaan rabnana waa iska saaraynaa constructorkeena, uma baahnin. Engineer, waxaan rabaa inaan halka scaffold ka bilaabo. Waxaan leenahay scaffold. Scaffold markaan idhaahdo, waxaan leenahay bodygaan isticmaalaynaa. Bodyga markaan isticmaalno, waxaan u baahannahay safe area. Safe area, safe area markaan isticmaalno, waxaan u baahannahay inaan u baasno childigeenna. Childigeennaas baan waxaan u baasaynaa form baan u baasaynaa. Wali waxaan u baahanahay horta inaan paddingka yaraa ku sameeyo, xoogaaga yara aan isu durkiyo. Waxaan leenahay niyo padding ii samee. Padding markaan sameyno, intaasoo intayna hadaayo weeye. Paddingkaygan waxaan leenahay waxaa ii siinaysaa padding all. Waxaan leeyahay waxay ii samaynaysaa edge inset, waxay ii samaynaysaa 10 pixel baa dhan walba gidaarada kasoo durkaysaa. Padding yar baan siinayaa. Waxaan leenahay comma, childigiisana waxaan leenahay, ila child isna iga baahan yahay, childigiisa waxay ii samaynaysaa oo ii siinaysaa paddingkayga form. Formka wuxuu leeyahay isna child. Formka isna wuxuu leeyahay child. Childigiisa waxay ii siinaysaa waan leenahay, waxaan rabnaa inuu columnyo badan inoo qaadi karo, column. Kadibna columnkaanu gudaha u gelaynaa. Waxaan leenahay niyahow qaybta childrenka waxaa ii siinaysaa shaqadeeda dhan baan halkan ku qabsan doonaa hadhow, shaqadeeda dhan baan halkan ku qabsan doonaa. Kan comma aan iska gelinayaa, right click baan dhahayaa, format baan leeyahay si uu formatka igu qurux badnaado. Markasta waa inaad format gelisid, right click, format. Engineer, haday haddaan halkaa sharaxo, scaffold, body, safe area, padding baan siiyey. Paddingkayga 10 pixel baan dhan walba waxaa kasoo durkaysaa 10 pixel. Childigiisii baan waxaan u baasay form. Formkaa wuxuu leeyahay child. Waxaan u baasay childigii formka. Waxaan u baasay formkan. Waxaan ka rabaa in aan validation ku samayn karno, inaan ku samayn karno inputkeenii, submit ku samayn karno, gudbin karno form widgetkeeni wey. Child baan u baasnay. Then waxaan idhi niyo column. Columnku muxuu leeyahay? Children. Halkaasaan inputyadeedii o dhan u baasaya. Marka inputyadeedi markaan u baaso baan run garaynaynaa, then waxaan u noqonaynaa haddana validationkan ku darsanayna insha Allah. Engineer, ila soco. Waxaan leenahay niyo waxay ii samaynaysaa columnka kayga koowaad. Waxaan leenahay input, waxaan leenahay wuxuu ahaa text form field, soo ma ahayn? Waxaan leenahay new decoration. Decoration waxaan leenahay waxay ii samaynaysaa input decoration. Input decoration markaa ii samaysin, waxaan leenahay borderka waxba hadda ka bedeli maayo, label text baan isticmaalayaa, label text. Then label textkayga waxaan ka dhiganayaa, engineer, ilaahu aadan beerka iyo beeline, qoraal baan u baasay. Waxaan leenahay "Enter your user name". Then comma aan dhahaynaa. Waxaan u baasaynaa haddana prefix icon baan u baasaynaa. Then icon caadi aan u baasayaa. Iconskayga wuxuu noqonayaa icons dot account box. Account box baan u baasay, account icons dot account box. Sidaas aan u qoray baa u qoraysaa. Then markaan intaas sameeyo, wax kale oo aan uga baahanahay halkaa ma jiro. Engineere, wax haddaan run garayso hadda, haddaan idhahdo run oo idhahdo flutter run -d, waxaan leenahay Chrome igu run garee, Google Chrome. Google Chrome baan ku run garaysanaya, waa arkayaa qaabka ii noqonaya. Bal waxa aan samaynay hadda aan aragno. Hal input baan samaynay, inputkaa label baan siinay, waxaan siinay oo kale, maxaan ku idhaahdaay, iconna waa siinay. Bal su inoo noqdo aan aragno. Cafwan, sababta usoo muuqan waayo maxay tahay? Login formkeena ma isticmaalin, soo ma? Login formkeena ma isticmaalin. Mainkeenaan tegaynaa.
Waxaan import garaysanaynaa login formkeena. Waxaan leenahay import. Waxay import garaynaysaa ./login form import gare. Kadibna waxaan leenahay waxaa noo samaynaysaa, halkan aan imanaynaa, waxaan leenahay waxaa nooga samaynaysaa login form. De login formkeeni ayaan ku darsanay. Engineere, aniga hadhow ha ku khaldamin. Halkaa waxa ku qoran waa magaca projectigayga, magaca projectigayga, soo ma jeed? Magaca projectigaaga saa usoo hubisid, pub YAMLkaa tegaysaa, pubspec YAMLka. Kadibna waa kaa magacaagii adiga, waa kaa nameka, halkaasaa ka eeganaysaa, halkaasaa copy garaysanaysaa. Hadhow markaad dee codekan kuusoo dira haddaad tijaabinaysid, arday badan baa waxaad ku khaldamaysaa. War magaca projectigaaga iyo magacayga iyo ha isku khaldanina. Kan waa magaca aniga aan isticmaalayo. Engineer, login formkeeni waa tijaabsanay. Hadda waxaan leenahay mar labaad baan la soo baxaynaa. Waxaan leenahay Flutter, kadibna waxaan leenahay run -d, kadibna waxaan leenahay Chrome igu run garee. Engineer, waa kaa inputkaygii oo underline ah, oo label leh, oo icon leh, oo qurux badan baa aniga hadda ii soo baxaya. Waa kaa, soo ma jeed? Inputkaygii oo kaale araga oo halka iga soo baxay, iconkaa yaroo quruxda badanna waa anigaa siiyey, iconkaa yaroo quruxda badan waa anigaa siiyey. Underline weeye, labelkii buu leeyahay, wax kale ku darsan maayo. Hadda gidaaradiina waa kaa, paddingkii 10kii pixel ahaa aan siiyeyna waa kaa, engineer, laga soo durkay. Engineer, horaan u soconayaa. Waxaan ku noqonayaa kan iga close. Waxaan ku noqonaynaa login formkeena. Login formkeena markaan ku noqono, waxaan ku darsanaynaa inputkii labaad, soo ma? Isla kan haddaan copy garaysano waa awoodna, laakiin innaga waa qorayna. Waxaan leenahay right click, comma, then waxaan leenahay text form field. Kadibna waxaan u baahnay isagana decoration. Okay, decorationka maxaan uga baahnay? Ii sheeg. Input decoration. Input decoration kana waxaan uga baahanahay label text. Label text aan siinayna wuxuu noqonayaa maxay? Enter your password. Markaan intaan idhaahno, waxaan uga baahanahay oo kale isla prefix icon. Prefix icon de waxaan leenahay niyo icon igu baas, icons dot muxuu ahaa? Password eya buu ahaa baan u malay, eya soo saas mahayn. Il baan rabnaa, il eya taas waa isticmaali karaynaa. Remove red eya waa isticmaali karaynaa, ama waxaan u malaynayaa inay ahayd lock qafilha, qafilkaas isticmaalana, qafilkaas isticmaalayna. Ee wixii password inaan u ekeysinaan rabnaa iconka. Isagana wax ku darsan, waxba ku darsan maayo kale, shaqo kale aan u geysanayaa isagana ma jiro. Waa run garaysa, refresh baan u dirsaday. Intaan terminalkayga yimi baan waxaan taabtay shift plus R, hot reload. Haddii kale intaad demisid mar labaad run garayso hadhow Flutter run. Inaan mar labaad soo kiciyo unba iga rabaa, sidaa darteed baahi uma qabayno. Isagaa inoo soo kaciyo, waan tijaabinayna. Aniga inta badan waxaan sameynaya markaan terminalkayga joogo, aan terminalkayga la soo baxo, hot reload baan inta badan gelinaya. Engineer, waxaan u malaynayaa kaana waa aragtaa. Waa ujeedaa baan umalaynayaa. Emulatorkayga caadiga ahaa baa aniga igu shaqaynaya hadda, no problem. Labadiiba laba icon oo qurux badan baan saarsanay, soo jeed? Laba icon oo qurux badan, laba icon oo qurux badan. Icon halka waa ujeedaa, halkana icon baa uga jeedaa. Markaan ka siiyo qoraalkii qoro, wuxuu iga rabaa inaan halka ku qoro. Kanaan imanaya, isagana passwordkayga waa qoranayaa. Waa kaa passwordkaygina. Ha, waa la arkayaa passwordkayga hadda, passwordkayga waa la arkaya. Si aan u qariyo passwordka, inputkayga password fieldkayga aan tegaya oo kan ahaa, waxaan leenahay ni waxay samaysaa obscure text, soo ma jeed? Kadib waxaan u baasaynaa true. Obscurekan maxaan u baasay? True baan u baasay. Obscure text true baan u baasay. Haddana waxaan leenahay refresh, shift plus R. Waa kaa. Halka haddaan wax kasta aan ku qoro, password bay noqon. Wax kasta halkaa ku qoro, password bay noqonaysaa, engineer. Okay, intaa markaan ka baxo, maxaa ii dhiman, ma garanaysaa? Halkaa waxaa ii dhiman inaan ku darsado buttonkii de, soo ma? Submitkii ama loginkii ama sign inkii, passwordkii inaan buttonkii inaan ku darsado. Buttonada waxaan u malaynayaa, engineer row, horaan usoo dhiganay buttonada. Commaan leeyahay, halkan aan imanaya. Buttonada maxaan soo dhiganay? Elevator button, text button, icon button, soo ma? Kaa jeceshahay adaa garanaya. Anigaas elevator baan caashaqay, elevator baan la soo baxaynaa. Elevatorka muxuu lahaa? On press, marka la riixo, soo mahay? Marka la riixo waxaan u baasaynaa function Function maran oo anonymous ah, brackets aan u furan. Hadhow baan shaqo ka qabsanaynaa markaan gudbinayno, halkaasaan code ka qorayna. Markaan rabno inaan dirno oo database ku save garayno oo backendiga u dirno, halkaasaan shaqo ka qabsanaynaa. Child baan leenahay, waxa inoo soo muuqanaya sooma qoraalkaa ku qori leen ama iconkii childigiisa waxaan leenahay ku qoraysaa qoraal ku qor. Qoraalkaa ku qoraysaa ha noqdo maxay? Sign in baan leenahay, no sign in noogu qor baan leenahay. Refresh baan leenahay. Waa kaa buttonkeeniina, waa kaa soo jeed buttonkayga sign inna waa kaa. Halkan aan imanayaa, bla bla bla, qoraal baan qorayaa. Waxaan qorayaa, maxaan qoraa? Halkan aan imanayaa, iyana passwordkaan qoraya. Waxaan leenahay save. Engineer, waxaan rabaa marka halkaas hadda waa dhamayn. Waxaan rabaa inaan ku daro validation. Validation garanaysaa? Waxaan rabaa inaan ku daro markaan click siiyo, haddii godkan wixii loogu talagalay aana ahayn lagu qoro, inaan dhahno validate. Tusaale marka isagoo maran baa laga tegayo, qof isagoo maran buu iska soo biya, waa inaan dhahnaa niyow fadlan wax soo qor, username soo qor. Hadduu passwordka maran ka soo tago, inaan u casayno, cilladda u sheegno ayaan rabnaa. Sidaa darteed waxaan isticmaalaynaa validator baan isticmaalaynaa. Validator wax yar baan wax ka bedelaynaa, ila soco. Wax yar baan wax ka bedelaynaa. Engineer, halkan imanaya, wax yar baan bedelayaa. Kow day, ila soco, waxaan bedelay ila soco. Waxaan leenahay halkan imow, soo orod. Waxaan leenahay nin waxaa noo samaynaysaa validator baan rabaa. Validator wuxuu kaa rabaa function inaa u baasto argument leh value buu kuu soo celinayaa, ee value inaa u baasto, kadibna bracketkiisaa furanaysaa. Validator eeg, xagee ku qoraya validatorka? La soco, input text fieldiga ku qoraya soo maata, inputkayga dhexdiisa ku qoraya, not decorationka. Arday baa wuxuu la doonan doonaa hadhow decorationka. Halkan aan imanaya, waxaan leeyahay war if, haddii baan leenahay value-ga dot is empty, hadduu empty yahay, empty hadduu yahay, engineer, waxaa samaynaysaa return, bartaadaa ka laabanaysaa, halkaaga ka laabanaysaa. Waxaadna celinaysaa fadlan username soo qor baa celinaysaa. Kadibna waxaan semicolonkaana waan iska dhamaynayna. Ciladaa halkaa kaa haysata, hal cilad baa halkaa kaa haysata. Failkeena waa kaa, waa cas yahay. Ciladaas wax kale maaha, waxaa la yidhahdaa null safety baa la yidhahdaa. Eeg value-ga markiisu haddaan dulgeyno value-ga argumentigeena, eeg value-ga haddaan dulgeeyo, waxaan ujeedaa waan malaynayaa. Haddaan zoom yar nii soo geliyo, waxaan ujeedaa waan malaynayaa calaamad su-aal, question mark. Macnaha wuxuu ku leeyahay value-gaagaas waa stringi buu kuu soo celinaya, stringi qoraal buu kuu soo celinaya. Maadaama qoraal kuu soo celinayo, waa laga tegi karaa buu leeyahay, waa maran karaa. Calaamad su-aal baa saaran, null buu noqon karaa. Maadaama markii la define gareynaya calaamad null laba uu ahaa, waxaa lagaa rabaa inaad halka timaadid ku darsatid calaamadda tacajubka. Miyaa la ohan jiray programmingka? Waxaan dhahnaa, waan u malaynayaa negative baan dhahnaa. Halkan aan imanaynaa, calaamadaasaan ku darsanaynaa. Soo ma jeed? Calaamadda wax kasta oo null safety ah calaamadaas ku darsanaysa, calaamadda. Hadda maxaa mid wax cilada inama haysato. Okay, halkaa markaan idhaahno, haddaan rabo in aan check gareeyo laftigeeda username-ka imise xaraf baa lagu soo tusaale kale saddex xaraf ka yar haddaan lagu soo qori karin, haddaan rabo inaan check gareeyo, waxaan leeyahay if value-ga waxa ku jira, ilaa halkaasaa laygu soo baasaya xogtii, soo maa? Waxaan leenahay haddii lengthkeedu uu ka yar yahay saddex, iyana waxaan leenahay niyo bartaada ka laabo, iska noqo. Waxaan u sheegaysaa qofka fadlan username ha ka weynaado saddex xaraf. Waa iska soo koobkoobanaya anigu hadda, laakiin hadhow adiga iyo qurxintaa. Okay, labadaas waa lasoo check garay, sooma? Waa checking, waa check pointiyo, waa lasoo guulaysay, sooma? Waxba waa lasoo waayay cillada. Waxaan leenahay ugu dambeyn wax validation ma hayee, iska laabo. Marka validationki waa dhamaysay, null celi baan leenahay. Macnaheedu waxay tahay wax validation ha celin, waxba kuma haysto, wax validation ma jirto, null baan celin. Ugu dambeyn waxaan celinaynaa maxay? Null baan celinaynaa. Engineer, hadda marka intaa ina ku shaqayn mayso, intaa ina ku shaqayn mayso. Waxaa laynaga rabaa formkeennii halkan ahaaday, formkeennii halkan ahaa inaan dhaho k siiyo k laba dhibcood baan leeyahay, k baan siinayaa, underscore baan qoranaya, variable aan samaysan doono weeye underscore. Kadib waxaan leenahay form state, si aan u check garay u ogaadaan rabaa, comma aan dhahaya. Marka macnaha hadday variablekan waa samaysan doonaa, variablekan waa samaysan doonaa. Waxaan leenahay form state underscore, macnaheedu waxay iga tarjumaysaa inaan variableka global local ku samaysan doono, localkayga.
Haddaad variable localkaaga keliya ka shaqaynayso, private ah, underscore baa ka horeysanaysaa. Waxaan idhi marka variableka waa samayn doonaa. Kay buu iga baahan yahay formkaygu le dhammaan inputyadayda o dhan waxay igu jiraan formkayga igu jiraan, soo ma? All inputkayga waxay igu jiraan formkayga. Then waxaan leeyahay, warniyow, aniga formkayga statekiisa rabaa inaan dhegaysto hadba xaaladiisa meesha marayaan. Variablekaygaan samaynayaa, waxaan ku samaysanayaa login formkayga qaybta saraan ku samaysanaya, halkaas saraan ku samaysanaya. Waxaan leenahay niyo variable waxay samaysanaysaa nooceedu yahay global key baa ii samaynaysaa. Form state baana ka dhiganayaa, form state. Soo ma jeed? Waxaan leenahay generic, macnaha generic. Waxaan niyo variable baan samaysan doonaa nooceedu yahay global key, waana form state. Keygan aan samayn doonaa waa form state. Maxaana variablekeena daayo la baxnay? Muxuu ahaa? Muxuu ahaa? Form state. Soo saas ma ahayn? Waa kaa cilladii wayna ka baxay, cilladii inay wayna ka baxday. Then equal baan leenahay, waxbaan ku initial garaysa ku shubanaynaa. Waxaan leenahay waxaa noogu shubaysaa new form, waxaan leenahay, sorry, global key baa igu shubaysaa. Global keygooduna ha noqdo aa ku shubaysid form state. Generic waa kala baxnay, semicolon-kana waa ku xiran. Soo jeed? Waxaan sameeyey variable. Variable waxaan waniyo ha noqdo global key. Kadibna keygan aan samayn doonaa waa form state, waayo formkaygu steps uu marayo, states hadda xaaladda ku sugan yahay baan rabaa inaan la socdo. Kadibna maxaa variable magacaa la baxay? Equal baan equal. Cilladii hadda iga baxay. Ii fiirso marka hadda eeg validatorkii hadda shaqadii labadooda wada shaqaynaya. Hadda validatorkii iyo labadii wada shaqaynaya. Injineer, waxaan imanaya marka buttonkeena riixaynay, waa kan buttonkaa riixayay. Waxaan leeyahay variable-kaygii day, variable-kaygii form state ahaa dot baan leeyahay current state, current state dot baan leeyahay validate ku samee. Soo jeed? Aniga waxaa ku samaynaysaa formkayga validate ku samee. Soo jeed? Formkayga cilladda halkayna ka haysata waxayna ka rabaa calaamadii negative-ka ahayd wayna ka rabaa, maadaama uu inoo diiday. Halkan aa imanaya, calaamadii yareed hadda idiin sheegay negative-ka ahayd baan gelinaya, maadaama uu null laba lahaa, laftigiisu null noqon karaya. Macnaha waxaan ku yidhi formkayga marka lagu riixo validate ku samee. Formkayga waxaad ku samaynaysaa maxay? Validate ku samee. Engineer, halkan imanaynaa, waa run garaysanaynaa. Waxaan leenahay waxaa noo samaynaysaa iga demi. Waxaan leenahay iga jooji. Waxaan la soo baxayaa terminal. Waxaan leenahay Flutter, kadibna waxaan leenahay run -d Chrome iigu run garee Google Chrome. Toos baan isu raacinayaa. Bal aan aragno waxa dhaca, aynu aragno. In yar baynu qabanay shaqo yara. Validator inputkii waxaan check garanay ahaa username-ka isagana. Hadda bal aan shaqadan qabsanay iyo fiicnaanteeda aan aragno. Engineer, waxaan malay waa ujeedaan baan u malaynaya. Haddaan hadda riixo, muxuu ina ku sameeyey? Waa inoo caseeyey, soo ma jeed? Dhammaan muxuuna inagu yidhi? Usernamekii waa cas yahay, fadlan soo qor username. Validation kabina siiyey, inama dhibin. Engineer, haddaan sameeyo halkaa wax ku qoro, laba xaraf baan qorayaa, laba xaraf. Muxuu ina dhahayaa? Waa inuu fadlan usernameka ha ka weynaado saddex xaraf. Dee shaqa yarna waa qabatay, wax weyn maadan qaban, soo ma? Qofkii waxa ku samaysan validation. Engineer, waxaan awood u leeyahay oo kale haddaan badiyo, hadda haddaan badiyo wakaa waa ka baxday. Haddaan badiyo waa ka baxday. Passwordkana maxaan samaynaya? Intii oo kale samaynaya, sama validation. Xogtii validationka global keyga waa wadaagaan, iyagoo dhan baa wadaaga. Formkaan gelinay, soo mahayn? Iyada mar labaad samayn mayno, laakiin waxaan ka rabaa oo keliya passwordka. Meeshii passwordkaan imanayaa, meeshii passwordkaan imanayaa. Waa kan passwordka, waa kan, soo mahayn? Aha, passwordka waa kan. Halkan aan imanayna, gudahaan u gelaynaa. Waxaan leenahay new validator, kadibna function buu iga rabaa. Functionka markaan u baaso, functionkaasaan u baasay. Markaan u baaso, waxaan leeyahay halkan aan imanayaa. Waxaan leenahay waxay ii samaynaysaa if haddii baan leeyahay value-ga waxa ku jira oo lagu qoray, qofkaas ku qoray meesha uu empty yahay, maxaan leenaynaa? Niyo return waxaa samaysaa fadlan soo qor passwordka. Kadib waxaan leenahay niyo naga jooji. Ugu dambeyn haddii lasoo waayo, maxaan dhahaynaa? Return null de, wax maran cesho. Cilladda haysataa maxay tahay? Calaamadda muxuu iga rabaa? Negativeka, soo mahayn? Not buu iga rabaa, notkii buu iga rabaa. Then passwordkiina hadda waxaan ku sameeyey validationkaas ku sameeyey. Labadoodiiba waa kuwa, waa la validate garay labadoodiiba. Simple, simple validation, simple validation. Haddaan kan qoro, kii saraa la haystaa. Haddaan kan dhameeyo, formkaygii waa validated weeye, waa ii fadhiyaayo, waa la gudbin karayaa, markan waa la diri karaya. Engineers, waxaan u malaynayaa check boxkii Ayaa ii haray check boxka si aan casharkayga ugu darsadana. Eeg, password fieldigaygu halkan uu ku ekaa. Halkan waxaan ku darsanayaa check box list tile. Kadibna waxaan leenahay value oo kale waxaan ka dhiganaynaa true oo kale ama false baan ka dhiganaynaa. Then waxaan leenahay on change-ga marka la dhegaystana, marka wax lagu qorana, waxaan leenahay wax maran noo samee. Wax maran baan u baasaynaa, dhib male. On change-geena, engineer, waxaan leeyahay oo kale comma, titlekii iiga soo muuqanayay, labelkii baan rabaa inaan siiyo. Labelkana waxaan siinaysaa text widget. Then waxaan leenahay remember password, ka xasuuso baan leenahay. Qofku suu tigta u saaro. Labadaana comma aan udhexaysiinaynaa. Sorry, labadaana waxaan udhexaysiinaynaa maxay? Comma udhexaysiinaynaa. Kana comma aan gashanayna. Bilaa cillad baana, wax cillada faylkanayna kama haystaan. Right click waxaan leeyahay documentiga ii format gare soo igu qurxiyo. Waa kaa. Kan wax kale ku darsan maayo. Haddaan rabo actiono kale iyo dheeraad inaan ku darsado, anaa ku darsan karayo. Markaa isna waxaan sameynaynaa, waa kaa inputkeenniina waa ku darsanay remember inputkeenni. Sidoo kale waxaan sameynaynaa, maxaan ku idhahdaa, wax alla waxaan u baahnayn. Kan si uu u shaqayso stateful buu rabaa oo check aan u dhegaysano waa la check garay, lama check garan. Statefulna mar baan waxaan rabaa insha Allah inaan sharaxno, sababtoo ah sharaxaad yar baan idiin dhinayd keliya. Biidni illahi alkariim, casharkeena maanta.